Munaasibaduu soo qaban qaabiya xafiiska Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya laantiisani Diridhabe, oo islamarkaasina ujeedadiisu ahayd sidii loogu dhiirigelin lahaa ardayda baratay culumta kala duwan ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Rift Valley ee magaaladani Diridhabe. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa xafiiska Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, ugu horeeya madaxa xafiiska Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya Diridhabe, Mudane Subana Cabdi, iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid a mas-uuliyiinta ismaamulka Diridhabe. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Rift Valley ee ku taalla magaalada Diridhabe iyo marti sharaf kale. Ugu horreynba munaasabadani qalinjabinta ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Rift ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi hadalla ka soo jeediyey madaxa xafiiska Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya Diridhabe, Mudane Subana Cabdi, oo kula dardaarmay ardayda inay cilmiga ay soo barteen ay bulshadooda ay ugu adeegaan.
Waxaad ogsoontihiin deegaankeenna iyo dalkeennaba iyo ismaamulka magaalada Dirdhababa in qorshaha hadda la qaatay uu yahay GTP 2, islamarkaana la doonayo in laga cidhibtiro sabooltinimadu. Gaar ahaan deegaankeenna iyo ismaamulka magaalada Dirdhabe ayaa guulo la taaban kara kusoo hoyey Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, isagoo kaashanaya xukuumadda iyo shacabka. Taasi ayaa waqtigan waxaa kasoo hagaagay xilli deegaankeeni lagu soo hoyey guulaha dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha, arrimaha bulshadaba, islamarkaana lagu soo hoyey guulo la taaban karo ayaana kusoo hagaagtay xilligii qalanjibintiini. Marka waxaa tihiin ardaydii ugu nasiibka badneed, islamarkaana deegaankeeni hadda waqtigaani la qaatay in lasoo ciribtiro sabooltinimada. Cadowgeeni koowaad maadaama uu yahay sabooltinimada, nabadgelyadii maadaama meel la saaray, in maanta deegaankeenna iyo xisbigeennaba iyo dalkeenna waxaa loo jeestay in qorshahani labaad ee isbeddelka kobaca dhaqaalaha lagu soo ciribtiro. Marka waxaa la doonayaa inaad guulaha lagu soo hoyey horumarka iyo nabadgelyada maamulka suban, xukuumadda iyo xisbiga, iyo gaar ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ismaamulkii Dirdhabo uu kusoo hoyey xisbigu, inaad idinkana hadda kaalintiina aad ka qaadataan, maadaama haddii ubaxii soo baxay, islamarkaana hadda jiilkii soo baxay, islamarkaana u adeegi doono shacabka, inaad ugu faa'iidaysaan waxbarashadiina, kartidiina iyo aqoontiinba shacabkeennii, maadaama xoolo dhaqato beeraley oo casriya loo bedelay, islamarkaana aada nasiib u yeelin doontaan inaad ka qayb qaadataan.
Isla geesta kale, Mudane Yuusuf Saciid oo ah ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ismaamulkani Diridhabe ayaa isaguna marka ugu horreysa u hambeliyeeyay ardayda soo baratay culumta iyo waxbarashada kala duwan ay muddooyinka sanooyinka kala duwan ay kusoo guda jireen.
Dhalinyar intaa la ego oo deegaanka dhammaan Dirdhaba ahaan iyo deegaanka ka soo jeeda oo maanta ka qalin jebisay hal jaamacadeed, kolley waa wax guusha uu gaadhay xisbigeenna Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waqti xaadarkan hadda ku sugannahay iyo 5 sano ka hor waqtigii aan ku sugnayn hadda, kolley faraq dheer ayaa u dhexeeya. Taasna kolley waad garanaysaan, dadaal dheer bulshada iyo iskaashanaysa iyo xisbigoo iskaashanaya oo dadaalkaas ayaa loo aad maanta hadda la taagan yahay. Aada ninka laftigiisa aad ku qalin jabinaysa, kolley waa dadaal aad loo soo gaadhay ayaa taas muujinaysa. Ta kale, dhammaan dardaarankayga kolley ardaydan maanta halkan ka qalin jabinaysa, inta badan waad garanaysaan bulshadeenna iyagoo aan wax soo baran ayay annakayna barin. Marka taas waxaa loo baahan yahay kolley inta badan in aan bulshadii aan u adeegnaa loo baahan yahay.
Waxaa inta isla munaasabadan ay socotay lagu guddoonsiyey ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Rift Valley shahaado sharaf oo uu soo diyaariyey xafiiska Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya laantiisani Diridhaba uu ku guddoonsinay ardaydaasi ka qalin jabinaysa jaamacadda Rift Valley. Isla sidoo kale waxaa ka soo qayb galay fanaaniin ka socota dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya munaasabadani uu qabtay xafiiska Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Munaasabadan ardayda qalin jabinaysa ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Rift Valley oo ku soo bandhigay heese kala duwan. Waxaa munaasabadani sidoo kale mas-uuliyiinta iyo ardayduba ay kaga jaray halkaasi keeg. Ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Rift Valley ayaa waxay ugu dambayntii ay caddeeyeen inay aada ugu faraxsan yihiin munaasabadan uu soo diyaariyey Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya laantiisani Diridhabe, taageerooyinka kala duwan ee uu la garab taagan yahay.
Su-aasha ayaa waxay tahay, innaga ka dhallinyar ahaan, haddii xisbigii iyo dowladdeenni suubanaydba ay ka soo baxday waajibaadkii lagu lahaa, innaga maxaa mar kale inooga baahan yahay?
Haddii kharash layna soo geliyey, maskax iyo fikir iyo firfircooni layna soo geliyey, hadda sanadadii hore waxaa deegaanka ka jiray iyo dalka gaar ahaan Itoobiyaba waxaa ka jiray waan garanaynaa way ahayd. Marka waxaa la dhihi karaa inaan ka qayb qaadanno wixii layna soo baray, inaan ku khasaarin, inaan ardada wixii layna soo baray aan bulshada qaybaheeda kala duwan, haddaad caafimaad soo baratay, haddaad account soo baratay, inaad iska dayno nidaamka mashaqaysnimada. Waa kow. Fikrada cidhiidhiga sida qabyaaladda oo kale, aragtida xun.
Wallaahi munaasabadan xisbigu unoo qabtay aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Xaqiiqatan waxaanu aragnaa, maxaan ku idhahdayey, yacni dad uu xisbigoodii daryeelayo oo kaleete inaanu nahay. Xaqiiqatan waxa weeyaan wax aad loogu farxo. Shucuurtada iminka halkan kuma soo koobi karo. Waxaan leeyahay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ha waaro, ha waaro weli.
Wallaahi shucuurtayda haddaan ka hadlo, yani waa dareemi kartaa qof soo graduate gareeyay, muddo badan soo samaynayay waxbarasho, waxbarasho badan kabacdi, dadaal badan kabacdi, maalin aad farxdaan laazim waa inaad heshaan.
Waxaa kaloo meeshan aan mahad weyn u soo jeedinayaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo nala garab taagnaa 4-tii sano wax soo baranayna hiil iyo hooba. Waxaan rajaynayaa inaan si wanaagsan ugu adeego bulshada wax soo baranay. Aniga bulshada wax soo baranayay, bulshadan wax soo baranayay inaan si fiican ugu adeegaan rajaynayaa.